Sharaftalena waa salaama. Waxaan u soo istaagay point of orderkan aa u qaatay inaan saxo xildhibaanka halkan kaydka ah hadda ka tagay. Maalin walbo waxaa lagu wareegtaa magaalada Muqdisho iyo Xamar. Xildhibaanka u doodaya Xamar ee dhahaya xildhibaanada matala Xamar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka. Xildhibaanka halkan ka tagay dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin, uma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin.
Waliyaa xildhibaan.
Waxaan rabnaa iyadoo la is ixtiraamaayo dadka degan.
Xildhibaan.
Foodo wax kuuma tarayso, fadhiiso.
Dadka degan Daahirow.
Xildhibaanada magaceeda la qaaday anaa siinaya, adiga ma maamsulay. Daahir oo fadhiiso, dadka aniga maamulaya. Xildhibaan Faa'iisan waan siinaya, waa hadlaysaa. Haye xildhibaan, warkaaga point of orderka.
Waa mahadsan tahay
Point of orderka ka bixin haa xildhibaan.
Haddii foodo bilaabo, foodo waa aqaanaa.
Toosin waay Waxaagi haa.
Foodo haddii la bilaabo, foodo waa aqaana. Cidaa aniga cidaan u istaajinaa ma jirto, ogaada hadda.
Xildhibaan, dadka hala doodin, point of orderka aad codsatay ka hadal, aad intaasaad xaq u leedahay bis.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dadka degan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Faa'iiso magaceed maadaama la qaaday ka jawaaba.
Horta guddoomiye, waxaan rabaa meeshaan waxa ka socdo problemkeeda aday ku saameynaya, adaana sabab u ah. Aniga qodobka 80aad ee xeeroosaadka wuxuu qorayaa wasiir ama xildhibaan qofkii magaciisa la sheego. Ani horta magac ma sheegin, baarlamaankuna markhaatiyo uu yahay inaan magac sheegin. Sababta horta oo point of orderkan u siiyey horta asaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Kan kale, ani ma rabo inaan xildhibaan u jawaabo. Sababta oo ani waxaan ka hadlayna qofkay xanuunsanayso Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, problemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta iyay wax goonihi inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qofku inta loo waco oo dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya. Horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas-uulka maahane, xildhibaan Faaiso Jeegta mas-uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay.
Kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Waa dhamaysatay haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin xildhibaanku uusa aqoonin wuxuu ka shaqeeyahayo iyo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan, mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Xildhibaanada.